Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii anoo kala qaadqaadaynin dhammaanba bulshada kala duwan ee madasha isugu timid guud ahaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo qof walba ku maamuusaya magaciisa iyo masabkiisa gaarka ah, maadaama dad runtii qaybo badan halkana aad u fadhiyaan oo madaxdii ay fadhiyaan, ganacsatadii, guud ahaantiin waad mahadsantihiin. Codkayga ma la maqlayaa? Ha, waxaan ahay Xaawo Jaamac Cabdi. Magaalada Boosaaso waxaa igu horreysay shalay toole. Hal maalin baan joogay marka sidaas loo yidhaahdo. Waxaa ii farxada markii ugu horreysay in imaado magaalada Boosaaso inaan la kulmo carwada ganacsiga oo sanad kasta sidii halkan ka maqlayay ama la socday lagu qabto. Runtii waan u mahad celinayaa dadkii igu sharfay ee igu maamuusay inaan halkan soo istaago in hortiina kelmada ka idhaahdo. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa Cabdullaahi Sheekh iyo dhallinyarada kale magaalada igu soo dhaweysay. Runtii dhallinyarada ka mid yahay si kale, laakiin waxa weeyaan annaga dhalinyaro noo yahay, laakiin waa shakhsi runtii dhallinyarada ay aad u jeceshahay, aadna aan u ixtiraamno, aadna noo garib istaagay haddaan nahay dhallinyarada. Mahadsanid Cabdullaahi Sheekh iyo dhallinyarada kale runtii magaalada igu soo dhaweysayba. Waxaa laygu yidhi kelmada ka dheh halkan oo gabay ka soo jeedi. Sidaa darteed waxaan jeclaystay halkan idin ammaani lahaa inaan gabay canaana idinla wadaago. Soo aragtaan, runtii waa horumar, waa wax wanaagsan, waa faa'iido in la ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka uu horumaro. Laakiin mararka qaarkood waxaan isweydiinaynaa, ayada oo ay Boosaaso tahay magaaladii magaalooyinka saldhigga u ah dhaqaalaha Soomaaliya, oo runtii aan ognahay inay Puntland gaar ahaan u tahay isha keliyaasay dhaqaale ay haystaan. Magaalada Boosaaso markaan imanayay qisa ay keentay runtii aan rabay idinla wadaago intaan gabayga canaanta iyo runtii dhacdo kaloo aad u cajiib badan inaga yaabin doonta aan idinla wadaagi doono. Anigoo magaalada Hargeysa jooga ayaa waxaa ila soo xidhiidhay maamo khayrlahaas iyo halkan joogta, Maamo Farxiyo, aad baan u salaamaya. Waxay igu tiri: "Waxaan haystaa laba carruura oo aragga naafo ka ah." Waxaan ku yidhi: "Ibar inanteeda yar waasan ayaan fadlan sacabka u tuma." Waa 7 sanay jirtaa. Waxay i weydiisay maalinta koowaad aan la hadlay: "Anigu waxaan doonaya inaan wax barto ee wax bar, maadaama aad tahay qof wax bartay." Waxaan isweydiiyey, ma qof keligiis ayaa waxbarasho qof u samayn kara? Waa maya. Waxaan isweydiiyey oo kale, magaaladii Boosaasay joogtaa oo ahayd ishii dhaqaalaha, sababta iskuul ay u weyday ayaan maxay tahay? Sababta darteed ayaan halkaan u imiday una jeclaystay inaan la wadaago gabayga canaanta ah. Gabaygaas ma dhammayn doono, laakiin erayo ka mid ah waxaa la yidhi, waxay leedahay, in ka mid a doonaya in la wadaago. Ha haldooriya haddaa daaci tahay sama u doodaya, ama duubkooda yada sitiyo dowlad talinaysaa, ama adigiga xootoo damiir weli ku diiraayo, dadaalkiina naafada maxaa loogu dari waayey? Dulka dhaga dalooliyo kuwaan maqalka loo daynin, daymada kuwaa laga xidhee muuqa laga daahay, duubiyada kuwaa laga jareen daqiiqan gaadhaynin, oo dabaqyada aad gasheen daana kori waayey, dulmi iyo waxay tabanayaan duudsiiyo liide, daweeyay tacliinta maxaa loogu dari waayey? Degta iyo kuluu duudka iyo dusha xamaal saaro, ama uu daasadaha hoortadee dawarsi meeraysto, ama uu dafiyahaad sidee doolar ula boodo, ama uugaa dhaba dabtiyo deeradiyo cawsha, dadka kale xal baa loo dayaa dawga nololeede, ayagaan darsiga loo dhigoon diraya mooyaane, daraf nolosha kuu buuxinayn dacal bannaanaaye, dugsiyey tacliinta maxaa loogu dari waayey? Su'aalahaas iyo kuwo kaleoo badan oo aad isweydiin kartaan ama aad dareemi kartaan, waxaan u baahannahay jawaabahoodii inaan helo. Waxaa qiiro runtii ah magaalada Boosaaso inaan lahayn iskuul ay leeyihiin dadka aragga naafada ka ah. Dhammaanba halkan maanta waxaa joogta ganacsatadii. Waxay ku faanayaan inay ganacsi sameeyeen, laakiin kuma faanayaan inay dad soo saareen oo ay dad wax bareen. War ganacsigu wuxuu lacagtu waxay lacag ku tahay marka dadka la geliyo ee bulshada maskaxdooda la koriyo. Boosaaso waxaa la yidhahdaa Boosaaso deeqa. Talo ma dad gaaray deeqdaa? Ma dad gaaray deeqdaa Boosaasi? Waxaan rabaa inaan inaga qiiraysiiyo oo aan erayadii qalbigayga dhibay oo Boosaaso i keenay. Boosaaso waxaan usoo socday 2 maalmood, 3 caana maal baan usoo socday Boosaaso. Sababtii Hargeysa iga keentay anoo cidi maal gelinaynin oo halkay keentay ayaan rabaa inaan la wadaago. Ayaan baan rabaa inaan mikrofoonka u dhiibo oo aan ku idhaahdo: "Bal dadka erayadii aad iga keentay Hargeysa iga keentay, bal dadka ku dheh oo la hadal." Marka ila soo dhaweeya.
Da'yartaa dhulkeediyo dudaday ku dhalatiyo da'da hooyo jiifto weli dalan dalbaran iyo dalab iyo ilmaan ahay. Gabar aragga daymada Rabbi uu ka daahiyo indhoolkaa damaan ahay. Ruux damaca sareeyiyo hami durugsan yeesho duruustii aqoontii doonaya baan ahay. Dalkaygiina kama helin daryeelkaan u baahnaan. Maantana dahuubiyo dacwadiyo su'aaliyo fariin baan u dirayaa dul ahaan bulshada iyo dowladayda wacan iyo madaxweyne Deniyow. Doodaydu waxay tahay ama deeq waxbarashiyo horta dibadda ii dira, ama degmadaan ku noolaayo degalkayga jooga ee dugsi kaale ii fura dersi aan ka baran karo.
Waxaan u malaynaya inay idinku filan tahay intaasi, soo maaha? Jawaabaheedaan iga sugayna. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأبرار سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaantiisa islaamka ee duco ah meel kasta aad joogtaan ayaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, oo micnaheeda ay tahay dushiina ha ahaato nabad iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo barako. Waa duco. Intaas kadib waxaan rabaa walaalaha inaan xusuusiyo, nafteeda inaan xusuusiyo duco cajiib badan aan u baahannahay wakhtiyada xaadirka hadda aan. Ducadan waxaa ka faa'iidaysanayo dadka ahlu salaah ee shanta waqti tukada ama sunnooyinka tukada. Waxaan u baahannahay markii oo qof aada la hadlaysid oo telefoonka aada isticmaalayso, khadka hadduu furan yahay qofkaas waad la hadli kartaa, wuu ku maqlayaa. Khadka hadduu xiran yahay qofkaasi lama hadli kartid, mana ku maqlayo. Ducadan oo aan ka hadlayo qofkii akhrista, abwaabu samaa, albaabada samaawaadka oo dhan ayaa loo wada furayaa si wuxuu rabo uu Ilaahay uu u gaarsiiyo loona aqbalo. Waxaana la akhristaa salaada markaad galaysid kadib. Markaad akhrisato kadib oo abwaabu samaa lagu furo, Ilaahay waxaad weydiisanaysaa wax alle waxaad rabto adoo salaada ku jira. Haddaadan af carabi oo salaada af carabi waxaan ahayn lama ogola, haddaadan ku weydiisan karin, waxaad niyadda ayaad Ilaahay ka weydiisanaysaa, sababta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay waxa niyadaada ku jiro. Ducadan waa saxiix, xadiiska Imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiiska sidan ayuu dhahayaa: Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, isagii aabiis ilaa ka raali noqdo, ayaa wuxuu yidhi: baynamaa naxnu nusallii maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, annagoo nebiga salaad imaam uu yahay, id qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi salaadiisa markuu furfuranayay nebiga Allahu akbar uu dhahay, nin ka mid ah dadkii musalliinta wuxuu yidhi oo qaala rajulun min alqawmi, ninki wuxuu yidhi: Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Intaas ayuu yidhi. Waa maxaa micnaheeda Allahu akbar kabiira? Allahu akbar, Ilaahay wax walba wuu ka weyn yahay, wax walboo awood sheeganayo, wax walboo maal sheeganayo, wax walboo wax insaan qiimo xaggiisa ka leh sheeganayo, Ilaahay ayaa ka weyn, wuxuu Ilaahay haystaa ka weyn. Allahu akbar kabiira. Intaas iyadoo kooban macneed waa intaas. Walxamdu lilaahi kathiira, mahad Ilaahay subxaana wa tacaala oo badan. Nicmooyinka Ilaahayna siiye oo dhan waxaad leedahay, Ilaahu aday kaa go'day, aday kaa soo go'day, aday kaa timid, waan rumaysnahay cid kale nicmooyinkan inayan bixin, Ilaahu waad mahadsan tahay, saasaad leedahay. Wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Wa subxaana Allahi, Ilaahay ayaa kaamil ah waaye. Wax Ilaahay ka soo haro dhan waa nuqsaan, ma dhammaystirna. Ilaahu adig keliyaa dhammaystiran. Waxaan ku celcelinaya arrintaasi bukratan waa subaxdii gelinka hore, wa asiila waa casirka kadib ayaan ku celcelinayaa, saasaad leedahay. Marka ninkii intaas uu dhahay, rasuulka markuu salaada ka baxay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: Man ilqaa'il? Iyo waa kuma qofka ku hadlay kalima, kelimadaas kada wa kada? Yaa way qofka dhahay allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila? Qaala rajulu min alqowm, nin dadkii ka mid ah wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahu anaa dhahay. Markaasaa nebiga wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, lahaa, kelimaadkaasi aad ku hadashay, futixat laha abwaabu samaa, albaabada sida loogu furfuray kelmadahaasi aad dhahday darteeda, albaabada sida laguu furfuray ayaan la yaabuu yidhi. Ibnu Cumar oo xadiiskan wariyey wuxuu yidhi: famaa taraktuhunna, markaas markaan maqlay ducadaasi oo rasuulka dhahayo qofkii akhriya samaawaadkaa loo furayaa oo wuxuu rabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha weydiisto, ma kama tegin, ma aanan joojin uu yidhi, mundu samictu rasuula Allahi sala alla alay wasalam, markii rasuulka calayhi salatu wasalaam uu dhahay yaquulu dalika, arrinkaasi. Waa hadiyad waaye, nabiga calayhi salatu wasalaam ayay ka timid. Adna hadiyaddan markaad maqasho aada xifdiso, qof walba oo muslim ah oo walaalka iyo walaasha ah u gudbi caawa, ha seexan adoon gudbin, si lagu qoro ajirka iyo thawaabka ruux walba oo muslim ah oo aada gaarsiiso uu heli doono. Waa mar kale waa fariin nebiga ka timid calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibni Cumar oo ka mid ahaa culummadii asxaabta dhahay: maalintaan maqlay salaad kasta aan tukado si albaabada samaawaadka lagu furo wax u weydiisto Ilaahay, wallaahi kama tegin akhrinteeda ilaa markaan maqlay laga bilaabo ilaa nolosheeday ka dhammaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa towfiiq waaye inuu Ilaahay ku xusuusiyo oo Ilaahay uu ku waafajiyo. Inta i dhagaysanaysa iyo inta la gaarsiiyo waxaan Ilaahay weydiisanaynaa, Ilaahu towfiiqdana waafaji. Ducadan salaada markaan Allahu akbar dhahno inaan ku xijino allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila, oo samaawaadka markuu Ilaahay uu noo wada furo aan dhahno: Ilaahow muraadkeenna caam iyo khaas noo sahal, Ilaahu inta naga xanuunsan caafimaad buuxa si, Ilaahu inta caruur ah aan wada dhalnay meel kasta ay joogaan Ilaahu baariyaal ka wada yeel, Ilaahu subxaanahu wa tacaala dhib iyo culayskana haysto naga qaad, shar iyo fitan noocay doonta ha ahaato makhluuqaadkaaga ka imaanaya Ilaahu naga hay. Ilaahu subxaanahu wa tacaala wax alle waxaan ku weydiisanay oo adduun ah oo khayr ku jira Ilaahuna wada si, wax alle wixii shar ah ama fitan ah oo makhluuqaadkaaga ay sabab u yihiin ay ka imaanayaan Ilaahu naga xijaab, wax alle wixii khayr ah oo janno iyo rido ahaanshaha Ilaahay ay ugu horeysa Ilaahu nasi. Aquulu qowlii hada wa astaqfir Allah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.